Waxaan ugu bishaaraynayaa Habboon in maanta laga bilaabo ilaa ay jaamacadda dhammaysanayso waxbarashadeedu bilaash tahay.
Jaamacadda Camuud ayaa waxay maanta kulan ballaadhan oo iskugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq u samaysay ardaydii dhammaystay sana dugsiyeedka 2021-2022 ee ka soo gudbay imtixaanka shahaadiga ee fasalada form four-ka, islamarkaana isku diyaarinaya inay Jaamacadda Camuud ku soo biiraan. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan arday ah oo ay goobjoog ahaayeen madaxda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda, saxafiyiin iyo daneeyayaasha waxbarashada. Ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadani hormuudka kuliyadda farashka ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Haaruun Ismaaciil Warsame, wuxuuna sheegay:
Jaamacadda Camuud waa jaamacaddii hooyadii jaamacadaha dalka oo dhan, taasoo ay iskugu yimaadaan dhammaan intaa Soomaaliga ku hadasho oo dhan iyo dhammaan dadka kale ajaanibkaaba ay soo beegsadaan. Taasna wax kale maa loogu imanayaa, waa tayada waxbarashada. Markaa saaka waxaan idin leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenada kala duwan ee Jaamacadda Camuud, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee isla Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyay ardaydan kala duwan ayaa waxay sheegeen:
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 15 kulliyadood bay ka kooban tahay. 15-kaa kulliyadood qaar waa undergraduate, qaar waa master, qaarna waa PhD ama specialization. Waxaad ka bixi doontaa, haddii Eebba idmo, adiga oo dadka wadnaha iyo keliyaha iyo samabada qalaya, hadduu Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan waa hooyadii jaamacadaha weeyaan Somaliland iyo Soomaalida kaleba.
Qalbi furan ku soo dhawaaga, qalbiga furan ku soo dhawaada. Qalbigaan inay furaynaa jaamacaddii Camuudeyd, jaamacaddii faca weyneyd, jaamacaddii jaamacadaha ku soo dhawaada. Jaamacad waa iska maqasheen, jaamacadu waa tan. Jaamacad waad maqasheen, jaamacadu waa tan. Waalid baan iniin nahay, aabbayaal baan iniin nahay, cabsi ma jirto. Toos baad noo weydiinaysaa wax alla wixii kaa khaldo, toos noo weydii.
Cilmigu dadka wuu xoreeyaa. Siduu u xoreeyaa? Wuxuu ka xoreeyaa meesha yare kooban, in yaroo koobanun inaad ku noolaan karto ayuu kaa xoreeyaayoo wuxuu kuu furaa inaad caalamka oo dhan haddaad cilmi barato meeshaa doonto ka shaqaysan karto ayuu kuu furaa. Adigu cilmigaaga ha ku soo koobin, tartankaaga ha ku soo koobin Somaliland ha ku soo koobin, waxaad ku soo koobtaa internationally.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hormuudka arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Cabdinaasir Daahir Cige.
Sharaf bay noo tahay inaan idinku soo dhoweyno Jaamacadda Camuud oo ah jaamacadda koowaad ee dalka. Ardaydu intay jaamacadda dhiganayaan talentini waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyaadka cultural week ama toddobaadka dhaqanka, oo ardaygu kusoo bandhigi doono qof waliba wixii hadday sugaan tahay, hadday gaba tahay, hadday waxaas tahay ku saabsan. Orodadii baa ku jira oon xataa ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad soo gasha waxaan u dirnaa meelo waddan ka baxsan si ay tartanada orodka uga qayb galaan. Inta badanna kubadda tartanka waxa hogaamiya ama koobka qaada ardayda freshmanka, dhalinyarta. Saasaan ii rajeynaya inaad hogaanka marka soo socdaan u qabataan hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhankiisa diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Camuud, Saleebaan Xasan Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qaabka la isku diiwaangelinayo.
Jaamacadda diiwaangelintu way bilaabantay daraad Sabtidii 17-kii bisha ayay bilaabantay diiwaangelintu, waxa ayna soconi doontaa 30-ka bishan 10aad ayaa ugu dambaysa haddii Ilahay idhaahdo. Oktoobar 30-keeda ayaa ugu dambaysa insha Allah. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska jaamacadda ku leedahay magaalada, ka soo horjeedka masaajidka Abu Hureyra ama bariga Hoteel Haldoor. Halkaa ayay ka socotaa diiwaangelintu, waxa ayna socotaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo.
Intii munaasabadani ay socotay ayaa iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay gabadhii kaalinta koowaad u gashay imtixaamaadkii shahaadiga gobolka Awdal.
Intaaba diiwaangelintu.
Magacaygu waa Haboon Dayib Cabdiraxmaan aan iskii bare. Waxaan hadday ardayda ugu sarraysay gobolka Awdal, kaalinta saddexaadna ka gashay Somaliland. Aniga hankayga iyo himilada fog iyo dadaalku waa astaantayda, waa mid aan ka maradhalin doono insha Allah, ugana faa'iideyn doono bulshadayda.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo hadalka soo afmeeray ayaa ka waramay fursadaha iyo deeqaha waxbarasho ee ay ka heli karaan jaamacadda Camuud ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jira sanadkan ama maalmahan waxaanu helay oo iyadna guul weyn ah in ilaa saddex dal inoogu deeqeen waxa weeye scholarships ama deeq waxbarasho dibadeed. Arday 40 ku dhow baan filaynaa inaan diro oo ah ardaydii qalinjabisay sanadkan haddii Ilaahay. Maxaa kaa xiga adiga markaa hadhow inaad hesho scholarshipkaa dibadda ee noloshaadi iyo raashinkaaga iyo wixiiba la kafaalo qaadayo? Dadaalkaagaa kaa xiga. Gabadh inaad tahay kuma xidhna, wiil inaad tahay kuma xidhna, yaa tahay kuma xidhna, waxaad shaqaysatuu ku xidhan yahay. Maantuu kuu yaallaa dadaalkaasi sidaad uga qaybgeli lahayd. Intaa kadib halkan waxaa ka hadashay gabadh la yidhaaha Habboon Dayib Cabdiraxmaan oo ahayd ardayaddii gobolka u sarraysay ama ardayaddii saddexaad ee waxa weeyaan Somaliland. Waxaan ugu bishaaraynayaa Habboon in maanta laga bilaabo ilaa ay jaamacadda dhammaysanayso waxbarashadeedu bilaash tahay.